Daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa xildhibaanadii galabta laga ganaaxay kulamada baarlamaanka ayaa hadda kusoo biiray kulan degdega oo ay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin halkan oo hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa ka arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaana xaaladda baarlamaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ay khalalaasooyin kala duwan hareeyeen, islamarkaana guddoonka baarlamaanku uu soo buux dhaafiyey xildhibaano waa ciidamo booliisa, kuwaasi oo xildhibaanadu ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan u geysteen, qaarkoodna ay jirdileen. Xildhibaanada ayaa caawa ka arrinsanaya tallabada xigta, maadaama maalinkii saddexaad la ganaaxay xildhibaanadii kulamada baarlamaanka ka qayb galay. Waxaa fadhiya mudanayaal baarlamaan oo kala duwan, kuwaasi oo horey baarlamaanka lagu ganaaxay, qaarkoodna maanta la ganaaxay, iyada oo lagu wado inay warbaahinta la hadlaan daqiiqadaha soo aadan, islamarkaana ay faahfaahiyaan kulanka ay caawa yeesheen, waxay kaga hadleen iyo halka uu xaalka dalku uu u jihaysanayo maalmaha soo aadan, maadaama la filayo in gogashii ay dowladdu fidisana Muqdisho ay ka dhacdo, sidoo kale baarlamaanka ay xaalad adag ka taagan tahay. Wuxuu kusoo aadaya kulankan kadib markii maanta ay xildhibaano muxaafada iyaguna Muqdisho kulan ku yeesheen, iyaga oo taageeray sida wax loo wado.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.